Sow godobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha. Arrintaas waxaan leenahay dadka caa'ilada ah oo hadda shilalkan intay socdeen labada darafba ay wax ka dhinteen, laba tale aad heli doontaan. Labada tale oo aad heli doontaan, qolo waxay idinkugula talinaysaa dad laaya oo aarsada, haddii kale waad gumoobaysaan. Qolona waxay idinkula talinaysaa dadkii ina ka dhintay waa ina ka wada dhinteen, dad aan jecelnahay bay ahaayeen.
Marxuumkan hadda hadlaya waxaa lagu magacaabaa Bishaar Xasan, oo sidoo kalena loo yaqaano Bishaar Dhagaduub. Kuwa uu wacdinayo dablay ka soo jeeda ama ku abtirsanaysa madasha uu wacdigaas ka tirinayo ayaa caawi ku qaarijiyey bartamaha magaalada Bursaalax ee gobolka Mudug. Ninkan kale ayaa isna dhintay oo ahaa ganacsade lagu magacaabo Mahad Siyuun. Labaduba waxay u baxeen aanada qabiil ee dhacday 15-kii January 2023. Xilliyadaasina uu ninka Bishaar ah ee ahaa maamulihii shirkadda Goley, sidoo kalena ahaa nabadoon bulshada wax weyn ama boos weyn ugu yaalay, uu ka shaqaynayay daminteeda. Xilligaasna fariimahan uu diray.
Labadaa talo oo midna ay tahay haddiinaan aarsan oo aynaan dadlaynin aan xaq qabin, ilankii xaqa qabay hadda lama hayo carariye, dad aan xaq qabin haddiinaan layn waad gumoobaysaan, waa in dad la laayo. Taladaasu waa talo shaydaan, waa talo aan khayr lahayn. Waxaan aad iyo aad iyo aad carabka ugu adkaynaynaa inaan taladaas la qaadan. Waxaan soo jeedinaynaa oo codsanaynaa in la qaato talada ah samirka.
Iyaga ayaa indhihii iska riday. Labadii nin ee la dilay 15-kii January 2023 iyo labada nin ee caawa la dilayba waa isku reer wey. Afarta waa isku reer. Labadii nin ee 2023 la dilay iyo labada nin ee caawa la dilay intuba waa isku reer. Marka laga soo tago Majeerteen, Maxamuud Saleymaan laga soo tago, Cumar Maxamuud laga soo tago, Isxaaq Cumar laga soo tago, Faarax Shirwac laga soo tago, waa nimankaas weliba mataqaanaaye isla kala ah weeye. Midna uu yahay Khalaf Faarax. Waa labada nin ee caawa la dilay. Labada nin ee caawa la dilay waxay ahaayeen Khalaf Faarax. Labada nin ee January 2023 la dilayna waa Maxamed Faarax. Lama oran karo xataa waa isku reer, waa isku qoys, waa isku xaafad wey. Afartuba waa isku xaafad weye, xataa isku reer lama oran karo. Ilmo adeer ka soo tag, ilmo adeer xataa ka siisa, waa walaalo wey afartu. Indhihii bulshadayna ahaayeen, wax magarad baana dilay. Maxay ku dileen hadda labada nin ee caaway la dilay? Kuwii wax dilayna ma aha oo dilka habeen January 2023 geystay ma ahan. Nin dablaya oo isku reer tihiin oo gacan ku dhiigle aba ayaan rag dilay, adigaa lagu dilayaa. Markii waa wax cuqubada Soomaali haysata weeye maanta. Marka laga soo tago Hawiyihii, Daarood iyo Diri laga soo tago, saasaynu isku dilaynaa. Kani waxba ma galabsan, caaway la dilay, mana ogeyn, mana abaabulin. Waxaa lagu dilay nin ilmo adeer tihiin ama adeerkaa ama walaalkaa baa wax dilay, gacan ku dhiigle. Gacan ku dhiiglayaashina caawa waa badbaadeen. Kuwii habe 2023 wax dilay iyo kuwii mataqaanaa caawa wax dilay waa badbaadeen. Waxaana meesha ka baxay afar nin oo aan wax dembi ah gelin, wax dhibaataha geysan baa meesha ka baxay. Soo dhowaada, waxaan idinla wadaagi doonaa qaabka kiiskan u dhacay iyo cidda halkaas keentay. Cidda halkaas keentay baan idinla wadaagi doonaa iyo xalka. Soo dhowaada, aad mahadsantiin. Aynu ku bilowno. Laba nin oo baa Bursaalax lagu dilay, degmada Bursaalax ee gobolka Mudug.
Labadaas nin oo la dilay dee waaba reerka, waaba shifida Cumar Maxamuud Faarax Shirwac. Niman Maxamed Faarax ay ahaayeen. Mid wuxuu ahaa guddoomiye ka soo noqday Bursaalaxa, ninna wuxuu ahaa ganacsatada magaalada. Labadaas nin waxaa dilay niman reer Khalafa, maleeshiyaad reer Khalafa. Lama oran karo gacan ku dhiglayaal ah, reernima matalaan, reer la soo tashadayna ma jire. Raggii nimankaasi dilay 2023 way baxsadeen. Hal mar bay intay caagadahooda biyeysay habeennimo waxay ka dhaceen saaxo Wagardhac degto. Abtiyaashood bay hoosta ka galeen, niman Mareexaana Wagardhaca. Adigu muddaa la wadwaday. Nimankii Wagardhac waxay dheheen, annaga nimankaas hooyadood meeshii ay mataqaanaa ay ka soo baxeen bay ku laabteen, kamana soo saari karno. Arrintii saas isaga dawareegtay, saas isaga dawareegtay, saas isaga dawareegtay. Caaway gacan ku dhiiglayaashii ragay isku reer yihiin baa la dilay. Nina nabadoon buu ahaayo, kiiskuuba wax ka xalinayay. Maamulihii shirkadda Golis ee laanta degmada Bursaalaxna wuu ahaayo, Bishaar Xasan baa la dhahaa, Bishaar Dhagaduub. Nina ninkan ganacsadaha buu ahaayo. Labada nin baa kuwaa sawiradooda. Wuxuu ahaa ganacsatada magaalada caanka ka ah. Waa rag dhalinyaraa kulli, waa ujeedaa dhalinyaradaas. Labadaasaa loo dilay. Sheekada halkaas yaa soo gaarsiiyey? Isimo koofiyad baa halkaas soo gaarsiisay. Haddii maalintii raggaas wax kastaba ha qaadatee gacan ku dhiiglayaasha ah la keeni lahaa, ama futada hooyadooda ha galaan ama dabada hooyadooda ha galaane la keeni lahaa, khayr baa ka dhici lahaa maanta, raggaasna waa badbaadi lahay. Ma dhicin. Wax magarad kala inta halkan ka boodeen bay raggaas isku qaadeen, oo weliba ninka nabadoonkaa dilay, Bishaar, iyo waxay dileen ninkaas kale. Mas-uuliyaddaas marka anigu waxaan eedooda dusha u saaraya dadka waxgaradka isku sheegaya ee hawsha halkaas soo gaarsiiyey. Weliba reerka Cumar Maxamuud aad buu sanadkan u jabay marka hal reer laga reebo bremiya qaaday. Reerka Cumar Maxamuud aha foolxumadoodu inay halkaas soo gaarto, caawa miidiyaha la keeno, lagu wiirsado, ummaddii ku wiirsato, iyagaa isugu waqay, isugu wacan. Taladii iyo tawfiiqdiina meelba iska dhigay. Haddeeray noogeen Maxamed Cumar iyo reer Mahad Bali Buslo korkeeda. Hal maalin baa lix nin ku dhimatay, wax lagu dilayna lama yaqaan, oo labada dhinaca Xarfay timaaday. Wixii lookayto baa ka dhacay, ceelal baa la gubay, ragna waa lagu laayay. Waliba nin Cabdi Ciisa baa ku dhintay maalintii ugu dambeysay. Caawana Bursaalax waxay isku dilay waa niman Faarax Shirwac ah. Marka laga soo tago Cumar Maxamuud oo Isxaaq Cumar laga soo tago oo mataqaana Jibriil Cabdulle laga soo tago, waa niman Faarax Shirwac ah, waa niman Baha Cali Yoonis, ragga islaahay isku hooyo ah. Haye, waa taladii iyo tawfiiqdii reerkan Alla waa ka qaaday. Hal reer baana badbaaday, Cumar Maxamuud. Halkaana aan ka ammaanaya, Soomaalidoo dhanna aan leeyahay ku daydaan. Keliya Cumar Maxamuud maahane, say u badbaadaan ha ku daydaan. Waa nimankaas bareemiyada qaaday ee reer Aadan Cigalle, reer Aadan Cigalle nimankaasaa qaatay bareemiyada. Haddii nin laga dilo oo kibir looga dilo, isma qaadaan, isma waalwaalaan, maleeshiyaadkooday xakameeyaan, buuq ma galaan. Kii maleeshiyaadka reerahaas ka tirsan ee wax dila tiirkay geeyaan, tiirka, tiirka. Ha iyadoo hawl tusaale ahaan oo kale reer Aadan Cigalaha waxaa laga dilay qof. Haddii mid waalanee saqdada intuu wax cabo halkan ka boodo rag laayo, hal mar bay inta soo qabtaan koodiioo sii maqan bay dhiibaan. Annaga kii baanu rabnaa bay dhahaan. Reerkaasaa badbaaday. Waxayna ku badbaadeen wax kale ma ahane, dadka waxba ma dheeree, kitaabka Ilaahay bay qaateen. Ha inama alqisaasu fi lxayaa aayaddaasi ku taagan yihiin, waana xaq. Way ka nabadgaleen dadka, iyagana waa laga nabadgalay. Kulligeen reer Aadan ma wada noqonaa mise waa iska daynaa Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Daarood iyo Awiyo Dirow iyo Soomaaliya? Nimanka reer Aadan Cigalle keliya Majeerteen iyo Daarood kuma dayanayaan iyo Harti, xataa waxaa la rabaa inay Soomaaliya ku dayato. Maxay hadda Leelkasiya Sacad isku laynayaan? Kibirkaasoo kale isku laynayaan. Hebel ba ayaan rid dilay, marka rig kale oo Sacda waa in la dilo. Maxaa isku dilaysaan? Ma dahab baad haysad? Ma dahab baad isku dagaalaysaan? Waxaasaad isku dilaysaan. Hadda reerkan marka laga soo tago Daarood, intaasoo laf hoos u degtay ee isku xaafadda, isku reerka, isku hooyada, isku walaalaha, maxay isku laayeen caawa? Waa tala xumo, waa tala xumada baahday oo Soomaali haysata, waana kitaabka laga leexday. Marka dhammaanteen ma wada noqonaa reer Aadan Cigalle? Ma noqonaynaa?
Waa jufi Cumar Maxamuud ka tirsan oo Isxaaq Cumara oo Aadan Cigalla ah. Ma noqonnaa go-aankaas? Ma qaadanaa mise waynu iska daynaa? Saasaynu u oynaa maalin walba, indhahaynu iska ridnaa. Mid dhakhtar dila, mid nabadoon dila, mid guddoomiye dila, mid mataqaanaa hogaamiye shirkadeed dila. Maalin walba markii qof xunoo dufan futada ku leh oo cagaqalloofsan baa inta soo tago gacan ku dhiglaabu kii bulshada indhaheeda ahaa dilaya. Ma fiirsanaa marka? Ma oynaa? Everyday ma oynaa? Soomaaliya dhan bay arrintan ku socotaa, keliya kuma socoto reeraha hadda anigu waan ka soo jeedo kuma socoto, kulli Soomaali bay ku socotaa. War nimankaas aynu ku dayanno oo anigu waxaan qabaa nimankaas talada ay qaateen Soomaaliya oo dhan inay ku baahiyaan. War idinkuna khayr hele, talada Cumar Maxamuud waa halkaasay maraysaaye, foolxumadaasay maraysaa, la wareega reer Aadan Cigalow. Wallaahi bilaahi tullaahi, reer Aadan Cigalow, la wareega talada Cumar Maxamuud. Reerka ninba sanadba reer baa u taliya. Reerihii kale ee talin jiray hadday taladii ka baahday oo xaalkii halkaa ka marayo, reer Aadan Cigalle la wareegaan talada, waayo wax talaayo iyo tawfiiqa ma hayaan. Ha, waa kuwaasa indhihii iska riday caawa. Maxay ragga afartaa ku dhinteen? Labadii hore iyo labadan caawa maxay ku dhinteen? Waxay ku dhinteen lama yaqaan. Wiil xunoo cagaqalloofsan oo qaad ka soo dhargayoo adduun iyo aakhiraan aqoon baa inta qoori soo qaatay dilay. Iyagiina meesha ka baxe, bulshada indhaha u ahaa. Intii gacan ku dhigla ahayd baa hadhay, berri bay wax dilayaan haddana. Haye, laakiinse reer Aadan Cigalle way badbaadeen, way badbaadeen. Isma dhibaan, buuq ma galaan. 10 sane hadday ka soo wareegto oo ninkoodu ka maqan yahay, annaga waxba nagama gelin bay dhahaan, ninkii noo keena. Tiirkaasay geynayaan, bas gabdhay u dhiibayeen gabdho. Ha. Niman reer Aadanaa gabdha laayay, gabdho Cumar, gabar Cumar Maxamuud reer Khalafa nin reer Aadana dilay. Saa Cumar Maxamuud qolyihii reer Khalafa waxay u tageen reer Aadan, waxay dhaheen gabar buu ninku dilay, dhib ma lahane, waa gabadha mataqaana magteeda na siiya. Say dhaheen yaa qaata. Wallaahi Gaalkacyay ka dhacday, haddeeray ahayd. Ninkii tooreyda ku dilay bay ahayd gabadha reer Khalaf garsoor aha tiirka geystay. Dheh yaa ma annaga waxaa noola timaadeen, maga qaata, ninku gabar buu dilay. Maya, kaxaystay dheheen. Muxuuna tarayaa nin gabar dilay bay dheheen. Wallaahi waa la toogtay, caska Gaalkacyaa lagu toogtay. Gabar baa loo diliyey nin reer Aadana waxaa loo diliyey gabar reer Khalaf, oo weliba reer Khalafka ay diyaar la ahaayeen inay mag bixiyaan, inay mag qaataan. Ha, marka ilmaada rayaalo, wadada saxdana waa sidaas. Qofkii Ilaahay kitaabkiisa qaataana badbaadaya. Xilligan sabankan lagu jiro, qofkan taftiisa dhowran oo maradiisa dhowran, wallaahi buusan noolaanayn. Ha, kadabkaagaa go'aya. Marka nimankaas aynu talada u dhiibano Cumar Maxamuudow, anigu bareemiyaan siiyey reer Aadan Cigalow, taladan Cumar Maxamuud oo baahdayna la wareega talow, oo xaalka halkaas maraya iyo xiisadda halkaas taagan waxaad uga badbaadeen waa kitaabka Alle. Kitaabka Alla nagu dhaqa talow, kitaabka Alla nagu dhaqa reer Aadan Cigalow. Cududtii Cumar Maxamuud Faarax Shirwac bay ahaayeen. Faarax Shirwacna wata halkaas maraysa caawo, oo weliba niman baa Cali Yunis islaynaya, reer Khalaf iyo reer Maxamed Faarax, oo weliba Bursalax isku laynayaan. Marka talada kaloo aad sugaysaan, cid idin aad cidda aad sugaysaan yay tahay cidda aad sugaysaan? Waad ogeedeen Xarfa wixii ka dhacay, waad ogeedeen Bali Busle isimadii 3 bilood waxay u joogeen. Anigu taladaas nimanka reer Aadan ha lagu wareejiyaan qaba Cumar Maxamuudow. Khayr khayr hele, war idinkuna khayr hele la wareega hawsha. Rabbi naxariis janna ha ka waraabiyaan leeyahay raggaas dhintay afarta ah, raggii labadii hore oo dhintay iyo labadii caawa la dilayba. Wax magarad baa laayay, indhihii bulshadayna ahaayeen, waana la qaariji. Wax magarad baa laayayoo wiil xunoo qanjarofsan baa dilay oo agab iyo ataartoonna aan lahayn baa dilay. Waxay islaayeen waa guri, waa oday biyo, waa xaafad hoose wey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Marka tan baahday oo Soomaaliya xal waxaa loogu heli karaa kitaabkaas. Tan Hawiyihii, Daarood iyo Dir iyo balaayo ka dhacaysaba kitaabkaasaa lagu heli karaa. War haddaynu kitaabka Islaamka intaynu qaadana Soomaaliyey aynu dhahno meel kastaba dadku waa isdilayaaye, hadday Hawiye dhexdiisa ahaan lahayd, hadday Dir dhexdiisa ahaan lahayd, saasaa la isku dilayaaye. War wixii ummadda dila oo dil geysta kitaabka ma la qaban kara miya? Inta lasoo qabto lama togan kara miya? Maya, yaa qaban kara? Mataqaana reer hebel buu futada la gelayaay. Hadda reer hebel buu futada la gelayaa kaama saaraysee, soo berri mid indhaha bulshada ah lama dilayo? Soo lama dilayo? Waa la dilayaa. Marka Soomaaliya kitaabka usoo noqda. War Cumar Maxamuud oo idinkuna taladiinni waa bahdeen, taladaas reer Aadan Cigal ha lagu wareejiyo ee kitaabkan aynu isku dhaqno. Sida nimankaas kitaabka u qaateena tolkeena ha loo qaato, adduun iyo aakhiraba waynu nabadgelinaa. Intaasaan kusoo kufanaya, wabillahi towfiiq.